Adolf Hitler wuxuu ku dhashay sanadkii 1898-kii magaalada Borno loo yaqaano ee wadanka Australia. Adolf Hitler aabihii waxaa la odhan jiray Alois Hitler. Aabihii wuxuu ahaa camiiq ama yacni qof ad adag. Wuxuu jeclaa xirfadda loo yaqaano rasaamka ama waxa loo yaqaano dhisaynada ee dadku inay farta wax ku sawiraan. Riyadiisaa rumaysa waa islahaa, laakiinse waxaa caqabad ku noqday aabihii oo u diidi jiray. Muddo badan kabacdi waxaa dhintay aabihii. Aabihii dhimashadiisa kabacdi wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu xirfadiisii horumariyo oo bal isku dayo inuu magaranaysaa ka jibo keeno. Wuxuu akaademiyad ku taalay wadanka markaa uu joogay isku dayay dhowr jeer inuu oo Jarmalkaa markaa uu joogay inuu waxa loo yaqaano xaraysto. Laba jeer oo uu dalab dhiibtay kabacdi waa loo diiday, waxaana u diiday professor Yahuudi ah xilligaa. Iyadoo saa lagu jiro, waxa uu samayn jiray sawiro yar oo kookooban, taasoo uu ka iibin jiray nin isaguna kale oo Yahuudi ahaa. Kabacdina lacag badan isagu sii siisan jiray hadhow, laakiin isaga wax yar ka siisan jiray si uu ugu noolaado maciishadiisa yowmiga. Muddo dheer kabacdi waxa uu tegey wadankiisii Jarmalka, ayuu waxaa leeyahay Australia ku noqday. Hooyadii xanuunsanaysa uu tegey oo xanuunka kansarka qabata. Nasiib xumo waxay dhimatay 1907-dii. Isaguna halkaas ayuu isagoo 18 jira ku noqday wadankii Jarmalka, dib ugu noqday. Marka uu ku noqday wadankii Jarmalka ee uu aaday, waxaa dhacay dagaalkii 1914-kii, kaasoo uu isaguna ka qayb galay, oo ah dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalka koowaad haddii aan idiin sharaxo, waxaa lagu kala qaybsanaa laba kooxood ama laba qaybood. Labada qaybood ee loo kala qaybsanaa waxay kala ahaayeen: markii ugu horeysay waxaa isqabsaday wadanka waxaa loo yaqaano Serbia iyo Australia, oo ah wadanka Australia oo ah wadankiisii isaga asal ahaan u ahaa. Labadaa wadan markay isqabsadeen, xurguf dhexdooda taallay oo Australia boqortooyadeeda iyo howlo la xidhiidhaya in badan kabacdi waxay noqotay in markaa dagaal dhex maro. Dagaalkoodii xulafay kala samaysteen. Wadanka Ruushka ama magaranaysaa dhanka Midooda Sofiyeeti waxay gacanta saareen, dhinaca saareen inay Serbia la saftaan. Isaguna xulafa ayuu samaysto, Jarmalkii ayuu soo weydaartay maadaama Australia iyo Jarmalku isxigeen. Kabacdina baashi way sii ballaaratay oo Faransiiskii baa wuxuu taageero la noqday wadankii Serbiya iyo Ruushkii. Haddana Ingiriiska oo dhankaa kasii xiga ayaa soo raacay. Muddo dheer kabacdi waxay socotaba iyagii Australia iyo Jarmalkii waxaa la soo saftay oo iyagana soo saddexeeyey wadankii Bulgaria la odhan jiray iyo dowladdii Cismaaniyiinta, markaa ahayd dowlad awood weyn laakiin dhaqaale ahaan usii daciifaysa, ayaa dagaalka ka qayb qaadatay. Dagaalka hawshiisu waa dheeraa, laakiin waxaa ku guulaystay xulafadii kale ee United States of America ku jirtay, Faransiiska ku jiray, ee Serbia dagaalkoodu ka mid ahaa. Wadankii Jarmalka awoodda weynaa waxaa khiyaamo u dhigay iyagoo awood weyn oo dagaalkii ku gacan sareeya ayaa qayl almaqduubi calayhim qolada loo yaqaano ama almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay ka cadhooday ee Yahuudda, baa waxaa loo ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay geyn doonaan oo dhul ay siin doonaan, weliba dhulkii Falastiiniyiinta. Waxaa u ballan qaaday Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska oo Ruushkuna welibana ku lamaana aha. Isaguna wuxuu sameeyey markaas khiyaamo ah dhanka saxaafadda ayay ku horeeyeen ama waa warbaahinta. Waxay sameeyeen iyadoo gacanta ay ku gacan sareeyaan dowladdii Jarmalka iyo Australia ay gacan sareeyaan wadamo, ayaa waxay khiyaamay sameeyeen oo warbaahintii bay ku baahiyeen in ciidamadii Jarmalka laga qabtay, ciidamadii Australia laga qabtay, laga awood weyn yahay, inta hadhayna ay soo dhibto. Warkii baa faafay. Kabacdina ciidamadii gacanta awoodda badan lahaa ee dagaalamayey niyadjab ku dhacay, mooday in dadana intii kalena badankoodii soo dhiibeen. Khiyaamadaas awgeed waa ay jabeen ciidankii. Muddo dheer kabacdi markay jabeen, waxay dantu ku kaliftay inay heshiis ogolaadaan. Jarmalkii dhul badan oo ka mid a Faransiiska qaatay, 200,000 oo ciidan oo qurana waa loo soo reebay. Ciidamadiisii awoodaha iyo hubabka waaweyn inaanay samaysan karin baa loo sheegay. Muddo dheer kabacdi.
Hadalkaa waxayna geeyey Adolf Hitler taariikhdiisa. Adolf Hitler waxa loo yaqaano wuxuu sameeyey in intuu ciidankii iskaga dhex baxay isagu, oo maadaama ciidanka marka hore ahaa qolada warqadaha iyo maasijada kala gudbinaya xarumaha dagaalka. Dagaalkii waa markuu dhammaaday, wuxuu noqday siyaasadda ayuu galay, xisbi ayuu garabka saaray, xataa uu ka gaadhay heer markii dambe inuu isu sharaxo hogaamiyaha u sharaxan xisbigaas. Aakhirkii uu ku guulaystay. Muddo dheer kabacdi isagoo ku guda jira, waxay isku dayeen isaga iyo qoladiisii inay sameeyaan afgembi. Afgembigii waa u suurogeli waayey. Adolf Hitler waxaa la xidhay 9 bilood oo gow ah, kabacdi waa la soo daayey. Wuxuu joogaba waxaa madaxweynihii dalkaas dalka markaa haystay, Bolfar loodhan jiray, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu u magacaabay mustashaar weyn ama la taliyo weyn, ilaa uu markii dambe uu xilka kuba wareejiyeyba madaxweynihii isagoo nool. Adolf Hitler markuu dalkii qabsaday, wuxuu kusoo rogay bandow waxa loo yaqaano. Muddo dheer kabacdi uu dhaqaalihii dalka soo kobciyey, hub samaysteen, wax walba samaysteen, waxa uu isku dayey inuu dib u qaado dagaal, waxaana dhulalkii uu Faransiisku ka haystay uu dib xoog ugu soo ceshtay. Ingiriiska iyo Faransiisku ah xulafadii markaa hore Serbiya horkacaysay, waxa ay sameeyeen, maadaama aanay doonayn markan inay dagaal galaan oo aanay dagaal diyaar ahayn, waxay danta ku kaliftay inay dhulkoodii ay kaga raali noqdaan. Waa ay u daayeen, laakiinse waxa loo yaqaano isagu intaa kumuusii joogsan. Waxa uu isku dayay inuu wadamadii u dhadhowaa, tusaale ahaan Australia oo markii dagaalkii koowaad labaadkii soo dhammaaday ay kala baxeen, luuqadda Jarmalka ku wada hadlaan, Australia ku qanciyey. Wuxuu adkaysi saaraba ama uu ku dirqiyaba, aakhirkii dantu waxay ku galiftay inay, magaranaysaa, Jarmalkii ku biiraan. Jarmalkii bay wada noqdeen. Waxay joogaanba wuxuu ku xigsiiyey markaa Slovakia. Slovakia markuu qabsaday kabacdina dhankii kale u wareegayo, Poland buu isku dayay inuu la wareego. Poland waa weli Poland la wareegisteedu, laakiin way ku yar adkayd. Wuxuu aaday Midowgii Sofiyeeti oo dhankaa kale quwad kale kamay xigin aan ahayn Midowgaa Sofiyeeti. Dhankana Faransiiskii baa ka xiga kale. Markaa Midowgii Sofiyeeti uu tegay, heshiis buu la saxeexday. Waxaanay ku kala saxeexdeen heshiis ah in laba meelood oo meel lagu qaadanayo dhulka Poland Jarmalku, hal meel lagu qaadanayo Midowga Sofiyeeti. Dagaal buu galay, 6 bilood gudaheed buu kusoo afjaray. 6 bilood gudaheed buu kusoo afjaray. Dhulkii way kala qabsadeen. Laba meeloodna waxa qaatay Jarmalka, hal meelna waxa qaatay Midowgii Sofiyeeti. Dhankan kale dagaal buu Faransiiskii la galay, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Faransiisku isaguna dagaal maa doonayno, isagu iyo Ingiriisku way yar gaagaabsanayeen. Serbiyadu haddana dagaal la galay. Qoladii loo yaqaanay Belgium iyo Holland oo xuduudka angalka kaga yaala labadoodaba waa la wareegay. Marka waxaa bilowmay dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo ay ka qayb galeen Adolf Hitler oo watay 13 milyan oo ciidan ah. Dagaalkana warkiisa waa la ogaayo. Muddo dheer kabacdi iyo, magaranaysaa, dagaal badan kabacdi iyo xusuuq badan kabacdi, waxa uu ku jabay isagoo wadamo badan oo Yurubta ka tirsan dhulal badan qabsaday, Ruushka dhul weyn ka qabsaday. Aakhirkii wuxuu ku dhex jabay Adolf Hitler Jarmalka, waxaana uu watay xisbigiisii Naasiyiinta ee laga mamnuucay caalamka, salaantooda Elon Musk lagu haystay. Adolf Hitler waa ninka. Wassalaamu calaykum.